Wararka ka imaanaya deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in haatan uu halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii waa berigii hore ee saakay deegaankaasi uu ka dhacay duqeymo lala beegsaday fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin aagga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa xigay dagaal toos ah oo ay ciidamo ka soo jeeda magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo sidoo kale Bacaadweyn ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin aagga deegaanka Shabeelow. Waxaa haatan socda dagaalka oo bilowday subaxnimadii saaka, warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, walow aan ilaa iyo hadda la xaqiijin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka. Ciidamada ka socda magaalooyinka Gaalkacyo, Bacaadweyn iyo sidoo kale Cadaado ayaa Al-Shabaab ka qabsaday dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka ka socda dhulka ay ka arrimiyaan maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa suurageliyay in Al-Shabaab laga qabsado degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo ay ka talin jireen muddo dhowr iyo toban sano ah kooxda Al-Shabaab.